Soomaali aniga meelaa ka gala waayey inay gabadheedana kusoo darsanto oo gabadheeda aflagaadeeyaan. Aniga waxaas waa ka necbahay, adduunka ugu necbaan fanta. Aniga waa adkaysan karaa, laakiin gabadheeda waa ka xanaaqa in wax laga sheego.
Waa lagu bahdili, waa lagu bahdili. Mar dambena xaflad ma aadaa meel
Maya aamus, maya, saasaa dhihin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamay meel walba oo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Muud ku wada jira muud. Aad baa idiin salaamaya, qalbigaa noogu wada taalaan meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Aad iyo aad ayaa nooga daadegteen runtii. Waan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, 100% aad tihiin, intii muudka ku jirtay iyo intii aanan ku jirinba, dhammaantiin inaad wada fiican tihiin waan rajeynayaa. Caafimaadkaasna Ilaahay ha idiin siyaadiyo, haddii xoogaha culeys yar uu jirana Allaha inaga wada dulqaado dhammaanteen. Muuqaalku hadduu ku soo gaarana, fadlan ha nagala bakheelin inaad like-ta nagu boobsiiso. Waa milgaha iyo sharafta agtaada aan ku leenahay, dhiirigelinna waa inoo tahay. Horey ayaan usii soconaynaa. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Baryahan waa ogtihiin muuqaal ma soo duubin, waxaa u soo duubi waayena dhaawacyo aad u daran baa isoo gaaray. Gadaal baana ka sheegi doonaa dadka sida aadka ee ba'an ii soo weeraray, gadaal baa idinkala wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin maanta waxaan ka aamusi waayey dee ninkan odayga idiin muuqda waa fanaankii Shaarukhanka Soomaalida. Wax kale ma dhihi kara dee, waa Shaarukhanka Soomaalida oo baryahan muuqaaladiisu aad baraha bulshada u qabsadeen, iyadoo weliba muuqaaladaas siyaabo kala duwan dadka Soomaaliyeed ay u adeegsanayeen. Sida aad la socotaan, Dayax Dalnuurshe waxa uu ka qayb galay xaflad gabar Soomaaliyeed ay ku gaartay 1 milyan oo followers ay ku gaartay oo dhanka TikTok ah ayuu ka qayb galay Dayax Dalnuurshe. Xafladda markii uu ka qayb galay, kaamerooyin fara badan ayaa hayay, kaamerooyin fara badan ayaa hayay. Kaamerooyinkii faraha badnaa ee isaga hayay, markii xafladdu ay dhammaatay, jawaabtu waxa ay noqotay waxa aad baraha bulshada ku wada aragteen ayay noqdeen kaamerooyinkii Dayax Dalnuurshe habeenkaas sida gaarka ah loogula beegsanayay. Haddaba marka muuqaalkan Dayax Dalnuurshe wuxuu gacanta hayaa waa gabadhiisa yarta ah. Waxa meesha taaganna waa gabadha yareed ee ay wada taqaaneen ee milgaha iyo sharafta u saaxiibka ahayd. Waa u duceeyaa wallahi mar walbaaba gabadha yarta ah Muwado, waa u duceeyaa, mar kasta waa u duceeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiya gabadha yarta ah. Dayax Dalnuurshe marka xafladda markuu kasoo qayb galay, gabadha yarta ah waxay mar walbaaba u ordeysay xagga Muwado. Muwaday rabtaa inay qabsato, isaguna wuu kasoo celinayay. Kasoo celinta marka hadda fiiri, way qabsanaysaa, isaguna garabku ka qabanaya. Marka Muwaddana waxay rabtaa gabadha inay haangareyso ama saa usoo qabato, isaguna saanuu usoo jiidayay. Soo jiidadii marka uu saan usoo jiidayay oo uu saan usoo celinayay gabadhiisa, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed qaarkood waa iska wada taqaanaan. Soomaali waxay tirahdaa nina si u hadal, nina si u fahan. Bani aadamkaaba iska noocaaya. Ugu dambeyntii marka walaalkeen Dayax Dalnuurshe wuu soo hadlay, bal hadalkiisaan idinku duwo, kadibna aniga idinku waa isku soo laabanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan dadka halkan ku jira. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin labadaa maalin aa buunbuunayseen oo ku saabsan Muwadeerise. Runtii horta marka hore intaanan ka hadlin arrinta Muwadeerise, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadheeda Hodan. Gabadheeda Hodan waa 4 jir, waa 4 sano iyo 6 bilood jirtaa. 2017-kii Agost ee dhalatay.
Allah koriyo.
Dabayaaqadeedii.
Allah noo daayo.
Maxaa kusoo haray? Gabadheeda waa ilmo yar, maxaa la ii sheego, waa ilmaha oo marka banaanka loo soo saaray inay iska ciyaaraan, inay iska baashaalaan, maxaa la waxay doonaan sameey, ilmana ma kula tashanayaan.
Waa sax, ilmuhu markay yaryar yihiin fardi xarakaat waxay leeyihiin, aad bay u dhaqdhaqaaq badan yihiin, way ordayaan. Waxaa laga yaabaa inay keega meesha yaalla xataa gacanta geliyaan, waxaa laga yaabaa in meesha ay ka dhacaanba. Aad bay u wanaagsantahay inuu waalidku marka meel walba uu joogaba ka taxadaro dhaqdhaqaaqa cunugiisana uu la socdo. Aad bay u wanaagsan tahay.
Soomaali aniga meelaa ka gala waayey inay gabadheedana kusoo darsanto oo gabadheeda aflagaadeeyaan. Aniga waxaas waa ka necbahay, adduunka ugu necbaan fanta. Aniga waa adkaysan karaa, laakiin gabadheeda waa ka xanaaqa in wax laga sheego.
Aad iyo
Waa caruur, ma yaqaanaan. Anyways, Hodan iyadaa rabtay, ayadaa u ordaysay. Markii tan Muwado loo soo gudbo, ani attentionkayga dhanka Muwado ma xigan, dhanka Hodan oo xigo aan celcelinayo, marna inay dhacdo aan ka celinayo. Meesha jaranjare ahayd oo dheer oo gacanta aan ka hayo, maxaa la islahaa gabadha ay kaa dhicin.
Marna maxaa la isheegana zaaid u ciyaartaan aan diidayo, maxaa la dadkaan kaamirooyin kula soo wada jeedeen oo xitaa inay aniga duubtaan, inay Hodan duubtaan ay ka xigeen, maxaa la isheeg, si ay hadhow ceeb uga dhigaan. Ani waan garanaa dadkaan, ma fahantay? Anyways, Muwadana maxaa ku saaray? Gabar yar oo abti u ahay waaye, gabar aad u yar waaye, gabar aan jecelaha waaye. Maxaa ku saaray? Intaasna markii laga soo gudbo oo hadalkaas oo dhan iska dhaafan, mataqaana haddaa ugu baahan inaad dad bahdilo, dad maxaa la isheeg aniga aan arkay oo hadda kor iyagoo ceenayan aan arkay oo waaweyn oo 30 jir inta fadhigayga igu imaada aan ka istaagay, aan salaamaya, aan laabta gelinaya, mafahanta? Aniga waa qalbi fiicanahay, mana aqaan, waana ixtiraam badanahay. Hebel ka aarsi, hebel bahdil, hebel bahdil haddaa u baahan, dad ku nuurayo meesha way joogaan, mafahanta? Oo ka aarsan karo, isku fac iyo maxaa la isha iga sii waaweynaayeen oon bahdili karin, mafahante? Gabadhaasna gabar abti u ahay waaye, gabar yar waaye, gabar aan jecel lahaa waaye. Anyway, Soomaaliya, qalbi xumada idinkeeda ku jirta carruurta ku beerina. Ana og inaa maxaa la isheeg waxbo yacni aysan bahdili waxaas iga ahayn oo aniga meeshaan gabadheeda ilaalsanayo, haddana ma rabo inaan qalbi xumadeeda ka qayb qaato oo yacni dadka xumeynaya inaan aniga qayb ka noqdo ma rabo. Abti, very sorry, aad iyo aad uga raali noqo wax walba oo Dayaxdal Nuush kaa soo gaara. Abti, very sorry, aad uga xumahay, iga raali noqo. Thank you.
Waxaa aragnay commentiyo badan oo la dhahayo Muwadda waa la bahdilay, Muwadda waa la bahdilay. Muwadda maxaa laga bahdilaa? Dayaxdal Nuurshe, wallaahi bilaahi tallaahi, qof qalbi wanaagsan waaye. Fadhigoo nooga kacay markaan salaameynay. Walaalayaalo, hadalkaas si qaldan u bedelaysiin iska dhaafa, please. Muwaddan niyadda wax qaldan ha ka gelinina. Wuxuu gabadha yar u celiyna waxay tahay gabadha yar ee dhicinu isdhahay si qaldan hadalka u dhigaysiin iska dhaafa, please.
Aad iyo aad intaa waa isla fahanaa u malaynaya. Marka walaalayaal, dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo sidoodaba mar walbaaba iyagu dhanka negativeka ah ka fiiriya. Xitaa haddaa Aayatul Kursi ku dul akhriso, dad baa negative kula imaanayo. Marka bani aadamkaaba iska noocaas ah, laakiin qof walba oo waalid ah oo caruur dhalay, weliba xaaladan hadda lagu jiro wadcigu sida uu yahay og, ayaa dareemi kara caruurtu waxa ay yihiin. Marka laga soo tago jacaylka waalidku caruurtiisa uu qabo, marka laga soo tago xaaladda hadda lagu jiro, caruurtu waa iska ogtihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha inoo xifdiyo. Hadda qof walba waalida wuu dareensan yahay Dayaxdal Nurshe inaysan xumaato ka ahayn oo gabadhaa yarta ah meesha ay saaran tahay waa masrax, waa jaraanjaro, way dhici kartaa. Isaguna ma hoos ma fiirinin, hoos ma uusan fiirinin. Muwadana gabadha kuma aysan ordeynayn. Hodan Yariisay baa waxay kusoo ordaysay Muwaddo xaggeeda, isaguna wuu ka qabanay, wuu ka reebay. Marka muuqaalkaas waxaa la yidhi gabadha yarta ee Muwaddo ayuu ku bahdilay xafladii uu kasoo qayb galay ee gabadha Soomaaliyeed halka milyan ku gaartay. Horta inta waalidiinta ah way isfahansan yihiin, dadka waalidiinta ah way isfahansan yihiin. Marka xaqiiqda isugu soo laabano, ilmaha yaryarka ah, weliba haddana waqtiga hadda aan ku jirno, aad bay u xarakaad badan yihiin. Aniga aabba ahay, waa dareemi karaa marka caruurtu noocaa markay u yaryar yihiin waxyaalaha ay sameynayaan, waa dareemi karaa. Waxaa laga yaabaa cunugtaa yarta ah keegii meesha yaallo weynaaba se u socota inay gacanta gelisaba, because ayada ciyaaray ka tahay, mogto way iska ciyaareen. Ilan mogtahay wax geel u ciyaarabaa arina u dhimasho ah, soo mogid? Geelka waxaan waa iska ciyaaraa badhadhaq badhadhaq, laakiin ariga dhimashu u yahay hadduu ku istaago khalaas waay. Marka ilmaha yarka waa iska ciyaaraya. Midda kale waxa ay saaran yihiin waa masrax. Masraxa hadday kasoo dhacdo laftirkeeda gabadha yartaa dhib baa soo gaari karaa. So marka inuu aabbuhu mar walbaaba ka taxadaro, isagoo ama heesaayo ama xafladii ama bulshadii farxaddii kala qayb qaadanayo, inuu gabadhii yareedna ka taxadaro waa wax meesha ku jira. Waxaa laga yaabaa inuu u fahmaba gabadhan yarta ah mawdo hadday qabsato ama mawdo dhibtaaba. Muwadda inay dhibsanaysa maaha micnuhu, muwadda laftirkeedu ilmo weyn ma aha, waa gabadha yartii aad aragteen. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha inoo xifdiyo. Marka dadka dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee waxyaalaha qaldan iyo hadallada qallafsan qofka walaalka u adeegsanayo aad baa looga fiican yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa fiican markii aad wax u sheegayso inaad u sheegto wax markaa ka gedmi karaa. Hadda qof walba waalida wuu dareensan yahay Dayaxdal Nurshe inaysan xumaato ka ahayn oo gabadhaa yarta ah meesha ay saaran tahay waa masrax, waa jaraanjaro, way dhici kartaa. Aabbahani hadday gabadhan inay dhacdo uu kasoo qabsanayo, isaguu heesayaa, ilan labada gabdhood waxay samaynayaan ma oge, because waa qof heesaya mogto oo bulsho dhan hortaagan, kaamirooyin ay haayaan. So marka qofka markay kaamirad hayso taxadar badan buu u baahan yahay inuu bulshada Soomaaliyeed attentionkiisa usoo jeediyo. So marka wuxuu noqday aabba laba qalbi leh, marra gabadhii yareed hayo, marra bulshadii u heesayo. Tii marka Soomaalidii way dabagediyeen, heer waxaa la gaarsiiyey Muwadayrisay cuqdad la geliyo. Dayaxdal Nurshe waa taqaanaan, waa qof dee la yaqaan. Hadda siduu sheegana wuxuu yiri Soomaali caayadooda ayaan anigu intaa u adkeysanaya, laakiin ilmahayga in la aflagaadeeyo ama la dhibaateeyo uma dulqaadan karo. Waa sax, qof maanta raba caruurtiisa in la caayo ama la aflagaadeeyo ama la dhibaateeyo ma jiro. Arrintaasna waxaa leeyahay waa khalad.
Qof walaala oo Soomaaliyeed laga galay. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay marka, inta sida qaldan actionkaaga u fasiratay waxaa ka badan inta sida saxda ah kuu aragtay markaa ficilkii dhacayay iyo wixii aad sameynaysay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalku waa ila dheeraaday, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.